Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar, asigoona gaarsiiyey deeqo kala gedisan oo isugu jira geel, raashin, dhar iyo agabyo kale oo baahi loogu qabo xabsiga. Kormeerka oo duqa Muqdisho ku tegay xabsiga dhexe ayaa daba socday ka jawaabidda booqasho ee maalmo ka hor ee halkaasi ay ku tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taas oo ay ugu kuurgaleen xaaladda dhabta ah iyo baahiyaha ka jiro xabsiga dhexe ee Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in deeqdaani ay bilow u tahay ka jawaabidda baahida aasaasiga ah ee ka jirto xabsiga dhexe. Waxa uuna xusay in maamulka gobolka Banaadir ay gacan weyn ka geysan doonaan garab istaagga iyo taageerada xabsiga dhexe ee Xamar.
Uu ka dhawaajinayay kusimihii taliyaha ayaan maanta deeq ahaan aan u keennay raashinkaas iyo dharkaas oo aan isleenahay baahi weyn aan loo qabay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka kale iyo maaragtay geelaasba in maalmahan lagu moodo, laakiin xabsigu intaas kuma kaaftoomi karo, intaas kaliya baahin baahi weyn ayuu qabyaa dalku magaalada Muqdisho. Runtii xabsigaani berigii hore intuu yaraaday ayaa kaysanay xabsi kale laga sameeyey oo loogu talagalay inuu xabsi noqdo, laakiin baahi timida darteed ayaa isbitaal iyadana iyo duruufa isbitaal looga dhigay. Marka baahidii shalay jirtay ilaa hadda way taagantaha, weliba way kasii baahidu waa kasii kororta hadda sidii shalay. Marka waxaan leeyahay dalku xabsigu u baahan yahay, xabsigaasna insha allahu waa baadigoobkiisaan ku jirnaa. Haddii dhulal isbeesa la helaayana inaanba dhulalka isbeeskaa looga faa'iideeyo oo xabsiya laga dhigo waa laga maarmaan. Runtii ciidanka asluubta, asluub marka la leeyahay waa toosinta dadka. Marka la keenaayo xabsiga qofka la keeno dhowr nuucuu isugu jiryaa, meeshii anshaxa iyo asluubtiisii iyo lagu toosi lahaa oo tarbiyadiisii iyo dhaqan celintiisii iyo waa xabsiga. Aniga hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimuhuya 80 iyo waxaan malaynaya 60 ay aadan malaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray. Nin ka mid ah maxaabiistii aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay wuxuu ii sheegay asoo alkulistaan halkan lagu soo xiray, qur'aanka ayuu ku xifdiyey meeshaan 6 sano ku jiray, qur'aankuu ku xifdiyey. Salaadda qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaadda saa nagu dushinayay. Marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaro inay tahay. Marka insha allaahu, laakiin waa inay u ekaataa meeshaasi, waa in loo ekaysiiyaa hadda dee, laakiin wixii ay faraha ka bataan isdulsaaray noqonayaan, maaragtay looma wada heli kara macallimiin ku filan. Laakiin waxaan leeyahay insha allaahu xataa baahi macallin hadday jirto inaan duur magaalada uga keenno oo halkan ay wax ku baraan. Mushkiladdu marka tii shalay way ka duwan tahay. Maaragtay shalay waxaa waaye xilligaasoo kale waxaan ogahay Sheekh Maxamed Macallin oo kale nimaa baangad iyo balaa la dhacay alwaax xabsiga kula dhex dhacay oo markaasi maarata ciidankan uu ka mid ahay ayaan ogahay, markaasaan u malaynayaa weliba. Laakiin hadda waad aragteenoo sidii loo joogayaa folkaaniska kacee mararka qaarkood. Waxay u baahan tahay marka indhihii shalay hadday laba ahayn in afar ay noqdaan, gacmuhu hadday laba ahayn inay afar noqdaan, soo jeedku inuu bataal rabaa si looga warhaayo dadka mas-uulka laga yahay ee halkan lagu haayo, si maaragtay naftooda loo badbaadiyo. Marka waa garsoorkuna waa uga mahad celinaynaa, hay-adda maaragtay amnigana waxaan leenahay ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii dowladdu dadaal badan ayay ugu jirtaa sida xabsiyada kor loogu qaadi lahaa, maadaama dembiyadii ay bateen. Shalay waa arkayseen waxaan gubaynay daroogaan gubaynay oo wax walba iyada dhalayso ayaan gubaynay, foolxumo oo dhan ayadaa dhasho, daroogadaa dhasho. Marka calaa kulli xaal hay-adda maaragtay taliyaasha nala joogana waxaan leenahay mas-uuliyadda Allah idinla qaado. Taliyahayna xanuunsan oo dhakhtarka jiro, taliya shubka oo aan runtii aan aaminsannahay inuu yahay nin karti badan, isagana waxaan leenahay Allah uu soo caafiyo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihi mar labaad mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusimaha taliyaha ciidanka asuubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo duqa Muqdisho kala wareegay deeqda kala gedisan ayaa waxa ay ka mahadceliyeen sida maamulka gobolka Banaadir uga soo jawaabeen wax ka qabashada xaaladaha kala gedisan ee ka jiro xabsiga dhexe. Booqashadan waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmo, guddoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab, Warta Nabadda, agaasimayaal iyo saraakiil kale.